والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Gudoomiyaha baarlamaanka maamul goboleedka ama dowlad goboleedka Hirshabelle, ku-xigeenada baarlamaanka, ku-xigeenada guddoomiyaha, xoghayaha, guddiga qabanqaabada ama guddigii hawsha waday ee doorashada, mas-uuliyiinta ka socota federaalka iyo mas-uuliyiinta ka socota labada gole ee Hirshabeelle, dhammaan xildhibaanada sharafta badan ee caawa goobjoogga ah ee doorashada yacni ee doorka weyn ka qaatay, waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qabla kulli shay, mahad Ilaahay u sugnaatay, kadibna waxaa mahad u sugnaatay baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, mas-uuliyiintiisa baarlamaanka iyo xildhibaanada Hirshabeelle. Waxaan rabaa mahad celin inaan u jeediyo. Waxaan halmaan hadal kuma jiro. Waxaa goobjooga, yani waxaa jooga, rabaa inuu sheego musharaxiintii tartanka igula jirtay ee sharafta badan. Hilmaan hadal kuma jiro. Waxaan rabaa marka inaan u mahadceliyo, aan idhaahdo intii dooratay iyo intaan i dooranba, waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayr, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaan kaloo rabaa mahadtaas lamid inaan u jeediyo musharaxiintii sharafta badnaa ee ila tartamayey oo muxuu ahayto aan ka wada qayb galnay tartanka. Ayagana waxaan rabaa mahadcelin gaara inaan u jeediyo. Waxaan rabaa mahadcelin inaan u jeediyo mas-uuliyiinta sare oo madaxweynaha ugu sarreeyo, Mudane Cali Guudlaawe Xuseen, Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe, iyo maamulkiisa, sida cadaaladda leh, transparency-ga ah, muuqata ee dimuqraadiyada badan ee ugubka ku ah maalmahan waddanka Soomaaliya oo u horseeday in ay noqoto doorasho daah furan. Waxaana leenahay taariikhda ku xusi doonto, mudane madaxweyne. Waxaan kaloo rabaa mahadtaas la mid ah inaan u jeediyo guddoomiyahayna sharafta badan ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo ku-xigeennadiisa, sida daahfurnaanta leh ee cadaaladda ku dheehan tahay, sharcigana ku qotonta ay u daadihiyeen doorashadan taariikhiga ah. Waa hadalka ma sii badinaayo. Waxaan leeyahay baarlamaanka sharafta badan maanta horteeda joogo waxay ka dhabeeyeen laba xigmadood. Xigmadda ugu horeysa waxay tahay ayadoo ah: fa idaa akramta alkariima malaktahu, wa idaa akramta alaliima tamarada, oo ah qofka kariimka haddaad karaamaysid waa yani xabiib buu kuu noqdaa, waa milkisaa, waxuu kuu noqdaa rafiiq, wuxuu kuu noqdaa, waa kuu hagarbaxaa, waa iskaa siiyaa. Laakiin qofka aliimka ah haddii aad karaamaysid wuxuu ka qaadaa taradud iyo maaragtay baad iyo qaab kale iyo kibir uu ka qaadaa. Marka taas waxay caddaynaysaa inaad tihiin kariimiin, inaad tihiin oo dad kariim inaad tihiin. Maasha Allah, Allah idin barakeeyo. Tan kalena ka dhabayseen ama xikmadda kale ka dhabayseen waxay tahay tii ahayd: ina almucallimu Wadabiibu kilaahumaa laa yansaxaani idaa humaa lam yukrimaani. Taasna waad ka dhabayseen. Marka waxaan idin leeyahay, dad kariimaa tihiin, dad sharaf lahaa tihiin, dad runtii ku sifoobay tusaalihii u dambeeyey khudbadii madaxweynaheenna ee ku dhisneed cadaalad, aqoon iyo waayo aragnimo, inaad runtii aad u tixgeliseen. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Haddaan waa ku dheeraaday, waxaan rabaa wax yar inaa xusub, mudane guddoomiye, haddaa ii ogolaatid iyo mudanayaal. Waxaan rabaa marka inaan wax yar ka taabto fursado maalin dhoweeto markaan hadlaayay. Waxay ahayd, muxuu ahayto, waxay u ekaanaysay campaign, laakiin caawa aan, muxuu ahayto, aan sheegi karaayo. Mudane guddoomiye, waxaa jirta aan rabaa inaan, muxuu ahayto, baarlamaankeena hortiisa iyo ummadda Soomaaliyeed oo maanta la socota barnaamijkan u sheego in, muxuu ahayto, Hirshabeelle uu jiro waxa la yidhaahdo xaaluf maskaxeed ama brain draining. Xaaluf maskaxeedkaas muxuu yahay? Waxa weeye, waxay ku saabsan tahay arrimaha waxbarashada iyo caafimaadka oo arrimaha socialka aan rabaa, muxuu ahayto, bulshada inaan focuska saaro, inkastay badan yihiin waxyaabo badan oo laga hadli karaayo. Midda ugu muhiimsan waxay tahay marka brain drainka aan ka hadlaya xaalufkan. Xaalufka wuxuu yahay dugsiyadii sare markay ardayda ka baxaan, waxay aadaan, jaamacad la'aan baa jirta, waxay aadayaan magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho markay tagaan, halkaasuu jaamacadda uga baxayaa. Jaamacaddii marka ka baxana dib uguma soo noqonayo, maxaa yeelay shaquu helayaa, xaggaasuu dhaca uu joogaya, balse waxaa dhici kartaba reerka inay ka daba guuraan. Halkaas waxay sababaysaa xaaluf oo ah maskaxdii ah ama, muxuu ahayto, brain drainingkii. Haddaba taasi looga hortago, mudana madaxweyne, waxaan rabaa inaan ugu bishaareeyo, muxuu ahayto, baarlamaan hortiinna, mudanayaal iyo baarlamaanka hortiisa, in Jaamacadda Banaadir oon mu'asas ka ahay in ay ka samaynayso campus weyn oo kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda ah, sida kuliyadda caafimaadka, kuliyadda injineeriya iyo kuliyadda beeraha, si loo xajiyo, loo celiyo, ay noqoto goob ma aha keliya, muxuu ahayto, magaalada Jowhar ama, muxuu ahayto, ma waa Hirshabeel oo dhan, Beledweynena waa noqonaysaa insha Allah. Waana soo dhammaatay, mudane madax, mudane guddoomiye, muxuu ahayto, arrintaas waa la soo saxiixay, waxaana la sugayay munaasibadan si ay marka hore kambeniga ekaan. Caawa waxaan sheegi karaa anigoo maaragtay hortiina jooga, mar dhow baana laga asaasaya halkan. Mudane guddoomiye, adoo raalli ah, igana raalli noqda, waxaa jirta oo la xusay, muxuu ahayto, Hirshabeelle saddex janno inay tahay, saddex. Yacni Talyaanigii markuu soo galay ayaa qoraal weyn baa laga sameeyey. Markuu ka soo degtay Cadale, wuxuu la saddex janna Soomaaliya ah ku taalluu yidhi, janno adduunu ka hadlaya. Waa midee? Kow, wuxuu yidhi waa magaalada Iitala oo ah maanta Cadale. Markuu arkay quruxdeeda, xeebtii, berrigii, xoolihii, dugaagtii, wuxuu yidhi waa janno adduun. Kow. Jannada labaad waxay noqotay Villaggio Duca d'Abruzzo oo ah yacni Jowhar, oo ah gurigii weynaa ee laga sameeyey, muxuu ahayto, ee boqorka. Jannada saddexaad oo adduunyada wuxuu ku tilmaamay Villa Margarita oo ah Jamaame. Marka halkaas waxaa ka arkaysaa, mudane guddoomiye, in saddexdaas uu ku tilmaamay janno markuu leeyahay, yani khayraadkeeda iyo ka wadaaye, inay laba ka mid tahay ee Hirshabeelle ku taallo. Taasna loo baahan yahay maanta xaaladday ku jirto insha Allahu in laga bedelo ee loo celiyo xaaladday ku sugneed. Waxaa ku sugnaaday Hirshabeelle khayraadka iskugu jira. Kow, Ilaahay wuxuu ku manaystay biyihii webigii, wuxuu ku manaystay baddii, wuxuu ku manaystay xoolihii, wuxuu ku manaystay beerihii, wuxuu ku manaystay oo muhiim ah population density ama dadki.
Waa meesha ugu dad badan ay ka mid tahay Soomaaliya, taasna ay door weyn ka qaadanayso berrita markii qof iyo cod la gaaro iyo khayraadka kale. Waa ku dheeraaday, waa joojinaya, mudane gudoomiye. Waxaa kaloo aan rabi lahaa ballanqaadka aan samaynayo in hadduu al yidhaahdo senatarka ma aha sheikhulkulli, nin wax kasta samayn karaayo ma aha. Waxaa weeye wuxuu matalaa dowlad goboleedka ayuu u matalaa dowladda federaalka. Waa inuu raadiyaa waxa xuquuq ahoo ka maqan maamul goboleedka, dowlad goboleedka. Waa inuu kala xaajoodaa dowladda dhexe wixii xuquuqu leedaho la duudsiiyo ama yacni laga habsaamiyo. Howlahaasoo dhan aan u dhaqaaqi doonaa. Waxaan u dhaqaaqi doonaa, insha Allah, in aan hay-adaha samafalka ah oo internationalka ah oo deeqbixiyaasha ah, kuwa UN agencyska oo muxuu ahayto Qaramada Midoobay sida WHO, caafimaadka adduunka, ka mid ah UNICEF, ka mid ah UNFPA iyo international NGOs qaarkood, baahida weyn iyo xuquuqda ay leedahay Hirshabeelle in loo soo dhiciyo ayaan ballan qaadaya. Waxaan ballan qaadaya oo kale, hadduu Alla yidhaahdo, insha Allahu tacaala, waxaan ballan qaadayaa oo weliba aan soo dhammaynay arrintaas in dhakhaatiirta in isbitaaladii waaweynaa ee taariikhiga ahaa ee ku yaalay Jowhar iyo ku yaalay muxuu ahayto Beledweyne oo la dhisay 1927-dii iyo 29-kii in dib u habeen xooggan lagu sameeyo, lala kaashanayo dabcan wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda caafimaadka ee stateka ama maamul goboleedka Hirshabeelle, si loogu helo baahida weyn ee ka jirto dhanka caafimaadka ee aad u baahday. Maxaa yeelay, mudane guddoomiye, waxaa ku baahsan cudurro badan, aad iyo aad u badan, oo bulshadeenna yacni ku dhacday weliba 30-kii sano ee aaggan degan. Waxaa jirta cudurrada ugu badan oo weliba caruurta nafaqadarro iyo caruurta lixdii cudurro dilaaga ahaa inay weli ay wiiqayaan nolosha caruurteenna iyo haweenkeena uurka leh iyo dadka da'da. Taasna inaan u kacano oo wax ka qabanno. Midda kale waxaan rabaa, hadduu Alla yidhaahdo, waa soo xiraa gudoomiye, waa soo xiraya raale. Midda ugu dambayso, dhakhaatiirta waaweyn ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa oo ka soo jeeda ama ku abtirsato Hirshabeelle, waxaa ballan ah aan ku soo ballannay in bishiiba laba dhakhtar ama ay yimaadaan muxuu ahayto Jowhar, labana ay tagaan meesha la yidhaahdo Beledweyne si loo baahi tiro. Waxaa waaye wax badan aan dhihi lahaa. Waxaan ku soo gabagabaynaya, hadduu Alla yidhaahdo, insha Allahu tacaala, inaan mahadcelin ballaaran u jeediyo dhammaan baarlamaankeenna iyo guddoonka iyo madaxweynaheena sharafta badan. Waxaan idin leeyahay aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxaan idinka rajaynaa, insha Allahu tacaala, in yacni dimuqraadiyaddaas iyo ka hana qaaday maanta.